Raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Asxaabteena qaaliga, soo dhawaada. Maasha Allah, waa channelkii walaashii Naciime Ugbaad, waa anigii hee Xamdi Qaali. Soo yaaca, soo yaaca.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiina dunida daclada meel walba aad joogtiin, kusoo dhawaada channelka Naciimo Ugbaad. Haddee meesha guduudan dhac kusii, like saar, commentiga share, asxaabteena qaaliga ah. Ee waa xaggiina asxaabta, maxaa u haysaa Naciim? Aniga asxaabta maxaa noo haysaa?
Asxaabta Waxaan u hayaa qiso yar oo muxuu ahay wiil walaalkeena nala soo wadaagay, khaasatan anuu ila soo wadaagay. Wuxuu idhahay wiilka, gabar baan isjecleen uu dhahay, aad iyo aad iyo aad ayaan isku jecleen uu dhahay gabadha, xiriir wanaagsanna waana dhex maray uu dhahay. Waxaan wada socono socono soconuu dhahay, guur ayaan ku heshiinay. Guur markaan ku heshiinay, reerkiiaan ka doontay, hooyadeed way joogtay, reerkii oo dhan waa lay ogolaaday, meherkiyaa dhacay. Xafladii intaan la gaarin oo adiga cabbaar yar kasoo wareegatay baa waxaa dhacday anigoo soo diyaar garoobay oo rabo gabadha inaan kaxaysto oo aroos kale u dhigo oo alaab dhigto oo qarash galay, baa hooyadii anoo maalin maalmaha kamida igu tiri, inaad ii furtaa jirta wiilkan. Hooye, maxaa dhacay? Hooye, hooye, maxaa jiro? Ilaa waa sodohdiis hooyay u tahay.
Haa, gabadhana ay furto.
Haa, adiga iyo hawaanba ii fur. Adiga waxa la isdaba mirraqeeyo wiilka asaga ahaa. Maalin haddana kale isagoo shaqaysanaa meesha shaqada haddana ugu tagta, waxay tiri, hawaanba ii fur. Dadkii dadweynihii oo meesha dhooban oo shaqaynaayo kulligood, dhalinyaraday wada shaqaysanayeen oo dhan. Adiga meeshii ku furay. Markuu furay, gabadhii maysan ogoleyn in la furo, ma og tahay?
Haa, way isjeclaan.
Meher lee dhacayaa, lama aqalgeysan gabadha, aqalgeyskii waaye. Hooyoy, maxaa dhaca? Qarashaan gale, alaabaan dhigta, gurigaan hagaagsaday, maxaa dhacay? Maya, bataatanba ii fur.
Sidii uu gabadha ku furay.
Adiga way kala tageen. Markay kala tageen, gabadhii sariiray ku aruurta, way xanuunsatay. Asaga laftirkiisa geesu u xanuunsaday wiilkii, tabcaanay noqdeen. Wadankii oo dhan ayuu uga haajiro, ka tahriibay wiilkii. Wuu ka tegay.
Jacaylka awgiis.
Haa, markuu ka tegay, ilaan qofku hore u jeclaan jiray oo labadiisi indhood iyo wadnaha iyo meel walba ka degan iyo qalbiga. Hadda jaceyl cidda soo martaa soo martoo taqaane.
Wallahi jacaylka aad.
Haa, waddan iska haajiro iska daaye, adduunka dabadiisa aadaysa si aa qofkaas uga tagtid le. Adi wiilka markuu tahriibe oo waddan kale uu aaday baa waxaa dhacday gabadhii maysan guursanin ayada. Sheekadana, qisadana 11 sano ka horey dhacday. Gabadhii ayada ahayd nin dhan way ka dhaaratay, mana guursanayi, mana guursan doonay tiri, saan lee ku dhimana haddaa asaga aanan guursanaynin oo ishelaynin ay dhahday. Ma fahanteen? Gabadhii ayada ahayd wiilkii asaga markuu cabaar joogay naaguu iska guursaday, ilmuu dhalay, xaasi ciyaaluu leeyahay, laakiin asagana wuu jecel yahay ayada. Marku wuxuu dhahay mar walba way soo wacdaa, way soo xiriirisaayuu dhahay. Waxay leedahay, waan ku jeclahay walaalow, sidii shalay aan ku ahaa ayaan weli ku ahay, sanadaa kasoo wareegay, aniga jaceylkayga isma bedelin, hooyaday oo dhibkaan ka imaaday, aniga weligay allaheena ma guursanaayo, aniga sidan unbaa ku duqooba ahaana ama ku dhimanaya. Aniga waa calool xumooday uu dhahay, waxaan sameeyana hee ma garanayuu yidhi. Marka walaalay wuxuu yidhi asxaabta hayla taliyaan oo maaragta talaha ay soo siiyaan, waxaan sameeyey ma aqaano, laftigayga waan jeclahay uu dhaha gabadha, yaraanteeni is jecleen, hadda xoogaa dad waaweynaaba noqonuu leeyahay, balse laakiin ayada guurka way diiday. Ilaa abtino waxay leedahay waan ku jeclahay, meel si kasta haddaan u xaliyey oon dha walaaley bal xal kalaan raadinaynaa ee bal guurso ama sidan, maya, way diiday gabadhi. Hadday diiday, asagii uu iska maaragtay qalbi jilicsan yahay, haa, wuu calool xumooday, haa.
Oo gabadha ay jacayl iyo xiriir dheer hore usoo dhexmaray, uu ka yacni mustaqbalkeedii gabadha inuu halkaa ku burburo ayuu ka walwalayaa.
Haa, marka Haa, marka wuxuu dhahay asxaabta dadka ha ila soo taliyaan, waxaan sameey ma garanayo, xaas oo micnaha ilmihii dhashana way joogtaa gabadhaas masaakiintan.
saa hadalkiis ka dareemaya.
Wuxuu yidhi 11 sana ay isugaysaa weliba. Wuxuu yidhi har iyo habeen qadka kama baxda, weli way soo waceysaa ayuu dhahay. Yaa marka haa, marka asxaabey, maxaa kula talin lahaydeen?
Wallahi waa
Maxaad dhihi lahaydeen? Walaa qisada aad u xanuun badan tahay.
Haa, aad.
Ani ahaan, Niciimo ahaan, waxaan dhihi lahaa gabadhaas ha iska guursato, nin kale ha raadsato, ha guursato.
Ay nin raga asaga 100 sano markuu gaaro wuuba dhalayaa. Hatuu xitaa naag guursado, laakiin naag waqtigeeda iska gaaban, iska yar. Marka Marka jacaylkan 11 sano ka hor maadaama uu ahaa, iyada ay weli jecesha, laakiin ani waxaan dhihi lahaa ha iska hilmaanta, nin kale ha iska guursato.
Gabdhaha waqtigooda iska gaaban.
Adi Xamdi, maxaa dhihi lahayd adiga?
Anigana sidoo kale waa kula qabaa, mustaqbal cusub iyo reer cusub inaa abaayo dhisatid oo yeelatid ayaan kula jeclaan lahaa, maadaama ay hooyadeed xaggeeda ay xumaanta ka imaatay, weli wiilka ka imaanin.
Ha yeelato.
Waxaan kula talinayaa gabadha walaasheena inay guursato.
Inay iska guursato nin kale.
Saasaa Tala waa tii Rabbi, laakiin inay mustaqbal iyo reer kale iyo wiil kale inay la samayso xariir jaceyl ee Ilaahay kuu barakeeyo. Ilaahayna ha kusii waana kuusoo duceynaa walaalo.
Jacaylkana Ilaahay ha kaa masaxo.
Ha, ma sidee, maadaama wiilkaas hadda reerkiisii uu reer leeyahay, uu xaas yahay, Uu reer leeyahay, asaga uu halkaasba ka uu guursadaybo, ayadana Mustaqbalkaaga inuu ku dhumo wiil ah, waa isjecelna, waa soo fadhina, nin bari hore uu reer samaysa soo maaha.
Uu dhaqanayo reer. Inay u fadhida.
Adigana mustaqbalkaaga halkaa ku dhuminin, xariir kala samee, Ilaahay ha kuu barakeeyo, waana kuu duceyneynaa. Asxaabteenana insha Allah qaybta commentiga inay kasoo bixiyaan ay waxay su-aalo ama jawaab ka qabaan ay soo bixiyaan ayaan rajeyneynaa.
Aan rajeynaya.
Dhammaantiina waa ina salaanay asxaabteena qaaliga ah.
Maasha Allah.
Maxaa leedahay?
Asxaabteena hadee waa saas qisaasay u dhacday. Marka maasha Allah, kolley qaybta commentiga noogu reebayaan hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah.